Daawadayaal, markanna iyadu waxaa barbarkayga taagan maayarka degmada Buuhoodle oo maanta qayb ka ahayd shirka maayarada ee ka furmay degmada Sheekh, taasi oo ay soo qabanqaabisay ururka dowladaha hoose ee Algasal. Ugu horeyn, maayar, kusoo dhowow MMTV.
Waan dhowahay, aada iyo aadna waan ku salaamayaa MFT ilaacadiina. Waa dhownahay. Maantana waxaan u joognaa degmada Shiikh. Runtii aad baan ugu faraxsanay inaanu ugu nimaadno degmada Shiikh oo taariikh dee weyn ah, annagoo ah maayarada dalka oo dhan, una joogno wadatashi maayarada ah noona qabtay dowladda hoose Algasar.
Haddii aan kaa wareysto dhanka iyo degmadii aad maayarka ka ahayd ee degmadii Buuhoodle, bal iyada xaalkeeda iyo mashaariicaha horumarineed ee sanadkani kuwa aad fuliseen ma jiraan iyo weliba kuwa idiin qorshaysan?
Degmadii Buuhoodle runtii horta aad baa loogu nabad qabay. Mashaariicaha haddii aan sheego aanu anagu fulinay, kole wax mashaariica ah oo saa u badan ma iman degmadii, abaare way ka jiraan. Waxaan baaq ugu diraynaa inay kasoo eegaan hay-adaha maaragtay caalamka ee dadka abaareysan u tabarucaa, inay ilgaara kusoo eegaan oo yimaadaan. Runtii biyo la-aan iyo maxay tahay daaq la-aan baa cabasho way soo fool saartay. Intii tamartayadahaana waanu qabanay, waanu maxay tahay kormeer baan kusoo sameynay. Mashaariicaha aanu maaragtay ka fulinayna waxaa ka mid ah waxbarashada oo aanu iskuulaadkii wixii dhimana aanu kordhinay, wixii kale aanu qalabaynay, aanu tayeyno, gunayno macalimiinta. Caafimaadka oo kale iyadana aanu maxay ahayd toy qalabaynay, aanu dhex marnay. Marka arrimahaasaa noo qabsoomay, insha Allah inta kalena waa wadnaa, laakiin abaar baa ka jirta degmada.
Way maayar, maalmihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada iyo sidoo kale telefishinadaba laga daawanayay maamul goboleedka Puntland oo isagoo qudhiisa soo gaadhaya degmadii Buuhoodle iyo gobolkii Caynba. Bal iyada taa qudheeda maxaa idinka qorshaysan ka maamul ahaan, maadaamaad qaranka u qaabilsan tihiin gobolkii Cayn iyo sidoo kale degmadii Buuhoodle?
Runtii dee waa arrin halkaasi aad sheegtay. Maamulkaasi dee wuu yimaadaa, awalna wuu iman jiray, maaha wax cusub oo hadeer soo kordhay. Dee awalba wuu iman jiray, laakiin ma badnayn oo dee dad taya leh oo la odhan karo way badan yihiin maaha. Gobolka way yimaadaan, way soo galgalaan, laakiin gobolka maxay haytooy waxaa gacanta ku hayna annaga, sida maaragtay waxbarashada iyo caafimaadka, tayeynta dadka danyarta ah, waxyaabaha waxa u qaabilsan annaga. Maamulkuna wuxuu gaadhsiisan yahay dee waa afar degmo gobolku, laba degmo, saddex degmo maamulka Somaliland toos buu uga shaqeeyaa. Degmadaana waan annagaaba kadee ka shaqeynaa, laakiin way soo galgalaan.
Way sanadkan maxay tahay mashaariicaha idiin qorshaysan ee aad ka maamul ahaan ka fulinaysaan degmadii Buuhoodle?
Mashaariicahaas aanu isleenahay aad fuliseen, runtii waxbarashada iyo caafimaadkaan xooga saarayna iyo weliba biyaha oo aanu biyo la-aan ay ka jirto degmada. UNICEF-ta iyo maxay tahay wasiirka biyaha baanu nimi, isna uu wado hadda inuu ceelashii hirgeliyo, ceelal yaryar oo ay bixiyeenna ay yimaadeen. Biyaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka, saddexdaa waxaanu saaraynaa xoogga.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasina waxay ahayd maayarka degmada Buuhoodle oo iyadu maanta ku sugnayd degmada Sheekh oo ka qayb ahayd shirka maayarada dalka oo ka furmay degmadaasi. Cabdirashiid Cadare, MMTV, degmada Sheekh.